Magaalada Kismaayo oo ay ku yaalaan taalooyin taariikhi ah, islamarkaana taariikhda Soomaalida ay ku xusan yihiin, ayaa waxaa lasoo warinayaa in mid kamid a taalooyinkaasi qadiimka ahaa ee ku yaala magaalada Kismaayo in la burburiyey. Haddaba maxay tahay sababaha keenaya in taaladaasi meesha looga saaro? Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray wariyahayga Waaberi Aadan Waaberi.
Iminka ku suganahay, daawadayaal, sidaad u jeedaanba, islamarkaasna aan la barbarsamanahay, waa halkii ay ku taali jirtay taalada Argo oo guud ahaanba eeriyadan loogu magacdaray. Kismaayo ayaana caan ku ah taalooyin noocan oo kale ah, iyadoona guud ahaanba magaalada ay ku taalay ilaa saddex taalo oo ku kala yaalay iridka hore ee laga garo garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo, halka kan xigana uu ku yaali jiray kasoo horjeedka isbitaalka guud ee magaalada. Kan xigana ugu dambeeyana wuxuu ku yaali jiray halkan ila barbarsiman oo ugu dambeyntii bilo ka hor ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, gaari ay siteen uu jug xoog weyn u geystay, jugtaasi oo sababtay in ay taalada liqliqanto, islamarkaasna laga baqo inay waxyeelo gaarsiiso shacabka. Daba ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa booliska oo ka cabsi qaba inay waxyeelo gaarsiiso baabuurta iyo shacabka waddadan isticmaala, ayaa guud ahaanteedaba dhulka soo dhigay. Xilligaasi waxaa halkan ku sugnaa ama waddadan hareerihiis wax ku iibsanaya shacab kala duwan oo aan wax ka weydiin doono siday wax u dhaceen xilligaasi.
Magaalada waxay noqotay bilac, bilac ma laha, qaabdarey noqotay magaalada. Marka markay dumaysana aniga waa fadhiyay xarunteedan oo kale aan ka shaqeeya ayaa joogay. Waxayna ahayd waarkii goor oo 7 saac duhur laga soo baxay ayay ahayd. Gaari xamuul bada ayaa gaariga jugsiiyo, bedelku dhexda uu mari lahay taalada dhexdeeda, gees ayuu ku dhuftay. Gees markuu ku dhuftay kadibna gadaal gadaal usoo noqday, kadib haddana dhexda uu maray, wuu tagay gaarigii. Gaari wuxuu ahaa gaari xamuul wada weyn oo elintare ah, gaari weyn oo haa oo xamuul wada. Kenyaatigiina lahaayeen aan umaleyna ayagaa ka horreeyeen marka hore. Kadib marka gaarigu wuu istaagay, laba gaari ahaayeen, midka hore wuu maray, ka dambe ku dhacay. Waxaa dhacday kadib in ay taraafikada imaato oo wadada la xiro. Kadibna marka booliska imaaday xabaar, kadibna adiga casri ay ahayd, waa la dumiyey markeedana taalada. Saas burburka iyo saas ku dhacay. Marka waa la burburiyay, magaaladana qaabdarre ku noqotay. Dadka badanaa meesha iskugu imaadeen, "Yaa dumiye, yaa dumiye?" La dhahay, "Kenyaatiga dumiye," waxyaalahaas camal aan dheheen dadka, saasay dheheen.
Baabuurta waaweyn ee, maxaan ku dhahay, konteynerada xambaarta oo Kenyaati ah oo baabuurta AMISOM ah dabcan. Marka jug marka uu siiyey baabuurkii, because waxaa taalada waxaa loogu talagalay cabir baa loogu talagalay, cabirkeeda xoogaa uu ka badnaa. Marka markuu jug siiyey oo taaladii ay dhaawac gaadhay, waxaa u yimid qolada degmada oo, maxaan ku dhahay, maamulka degmada. Cagaftii degmada ayaa dumisay oo ka urursay dhinac magaalada, uga urursay meeshii ku aadanayd. Kadibna haddana meel kale ayaa laga dhisayaa taaladu. De waxay ahayd astaan wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, aargadan ka wada cafan aargada waxay ahayd astaan qurux badan oo markii magaalada bartankeeda la marayo la garto, maxaan ku dhahay, magaalada aad joogto magaceeda, maxaan ku dhahay, yani waxyaalo kaloo ku xardhanaa oo wadaniyad muujinayana waa jireen, sida Soomaaliya waa mid, maxaan ku dhahay, waxyaabo lamida. Kuwa kaloo annaga laftanada aan usoo wadnay waa jiraanoo dabcan waa meelaha laga qaato, maxaan ku dhahay, samballada, maxaan ku dhahay, dowladnimadka laga qaato waaye. Marka taalo dabcan waa loo baahan yahay, haddana mid kale ayaa la dhisayaa, meel xoogaa ka istiraatiijisan laga dhisayo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa marka, insha Allah.
Sidoo kale waxaa jirta taalo cusub oo laga hirgelinayo kasoo horjeedka Komishinka Shaqada iyo Shaqaaleynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamuud Timajile oo sheegay in taaladii hore ay tahay ay ku taali jirtay goob ciriiri ah, islamarkaasna goolad ah, wuxuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay taalada cusub ee rabaan inay dhowaan dhisaan ee tahay taalo haysata baaxad aad u weyn, baabuurtana ay ku adkaanayso inay waxyeelo gaarsiiyaan. Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.